Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Waxaan jeclahay inaan laba kelmadood ka idhaahdo isbahaysiga labada urur siyaasadood ee mucaaradka oo beryahan dambe caadaystay inay madax dhaqameed magaca beesha ay yidhaahdeen way matelayaan, oo buurta Gacanlibaax la yidhi waa lagu soo sameeyey, iyagoo isticmaalaya magacii reerka ay ka soo jeedaan oo reerka ballaadhan oo lixda gobole Somaliland degaba ah ay midabo kale u yeelaan, foolxumooyin aan suurtagal ahayna ay u geystaan. Waxaan leeyahay asxaabta mucaaridka sheegan jirtay ee maanta wakhtigu ka dhammaaday, markii aad ku fashilanteen inaad kasbataan bulshadiinna, ee aad ku fashilanteen inaad bulshada kale ee reer Somaliland kasbataan oo codkooda ku gaadhaan kursiga talada dalka, inaad magaca reerka rinji madow marisaan oo tidhaahdaan waxbaan loo oggolayn reerka, waa ayaan darro wey. Siyaasigu marka uu gaadhi kari waayo ujeeddooyinkii uu lahaa iyo kursigii uu ku socday, inuu magaca reerka xoqxoqo oo uu ka dhig u yidhaahdo reerkan wax loo oggolayn, madax dhaqameed afkaa ku hadlayaana ay iyagoo magacii reerka sheeganaya ummadda la soo hor istaagaan, waxaa waa nasiib darro. Reerka magacalana raaligelin baanu ka siinaynaa. Waxaananu leenahay oonu soo jeedinaynaa, reerku aada waa reer ballaadhan oo lixda gobol ee Somaliland badiga, waa reerka iskaba le qarankan baan odhan karnaa. Qof wuxuu leeyahay marti kama noqdo, cidna waxba weydiisto, mana yidhaahdo waxa igama waxba layga ogoleen. Sidaa darteed siyaasiga hoggaamintiisii suurto gelin weyday inuu himilooyinkii beeshu lahayd uu gaadhsiiyo, waxaan leenahay yaanu magaca beesha rinji madow marinin, yaanu magaca beesha ku ciyaarin. Nooga daaya magaca beesha ciyaartaanu leenahay, magaca beesha ciyaarta nooga daaya. Dhaqanka sida sharciga ah waxaa loo dirtay waxa weeyaan inay ka shaqeeyaan arrimaha magaha iyo qoomaha iyo wixii la midka ah ee bulshada ay walaalahayna wada degan yihiin ama iyaga gudahooda kala gaadha ay dhammaystiraan oy xalliyaan. Looma igman, wakiillo noogama aha madax dhaqameedka beesha magaceeda sheeganaysaa siyaasadda iyo hoggaaminteeda. Maanaanu diran, wakiillo noogama aha. Waxay ka shaqeeyaan ee loo igmaday ee loo dirtay waxa weeyaan ilaalinta jiritaanka iyo qiyamka magaca iyo wixii bulshada gudaheeda iyo bulshooyinka kale la nooshayba kala gaadha kala guristooda. Sidaa darteed waxaan leeyahay ku ekaada shaqadiinnii, ku ekaada shaqadiinnii oo ka baxa siyaasadda laydin adeegsanayo. Midna waan idiin sheegaya, waxaa idinku daraya waxa weeye, ogaada waxa maanta isqoraysa taarikh baa isqoraysa, taariikh ee isqoraysa. Nin waliba buugga halkuu iskaga qoro taariikhda ayuunbuu yeelan doonaa. Ninka ku fikiraya beesha magaceedii adigoo ku hadlayo, madax dhaqameedkii beesha matelaya, mabda'a gaarka ah ee asxaabtii hore mucaaradka ahayd qabtay la fikirka ah, waxaan u sheegaynaa beeshu inay ka ballaarhantay intaa mucaarid leedahay, muxaafid leedahay, kuwo kale oo urura ay leedahay. Sidaa darteed ninka madax dhaqameedka beesha ah waxaa laga rabaa inuu ahaado nin qiyam leh, dhexdhexaada, jiritaanka reerka iyo magaciisa ilaalintiisa ka shaqeeya, kuna milmin siyaasadda, dhinacna aanu xaglin. Waayo beeshu magaciisa matelaya uu ku matelaya madax dhaqameedku lama odhan karo waa beel meesha ku wada magacaaban ama ururkaa ku wada magacaaban ama xisbigaa wakhtigiisu dhammaaday ku wada magacaaban. Sidaa darteed ku ekaada shaqadiini baan leenahay madax dhaqameedka. Iyagana intaasaan leeyahay. Waxaan u sheegayaa in la xisaabtami doono maalin maalmaha ka mid ah. Intaa taa haddaan kaga gudbo, Waxaan jeclay inaan ku soo gebagabeeyo maanta shirkan jaraa'ida halka ku hayo kelmadda aan u arko inay tahay xalka maanta qaranka dhibaatada taagan uu kaga bixi karayo. Waxay tahay, waxa weeye, dalku wuxuu u guuray oo lagu jiraa xilligii doorashooyinka ururada iyo asxaabta siyaasadda la qaban lahaa. Maa xukuumadda iyo komishinka doorashooyinka qaranku inay ka meeraystaan, ka warwareegaan hirgelinta doorashada taagan wakhtigeeda in la qabto. Doorashada la taagan ee maanta dalkani dadkani u baahan yihiin inay helaan oo la qabtaa waa doorashadii xisbiyada loogu soo bixi lahaa. Waynu ka warhaynaa in maanta 13 urur siyaasadeed waddanka jiraan, saddexdii xisbi qarane hore iyo 10 urur siyaasadeed cusub oo dhammaantood isku xuquuq ah. 13 urur siyaasadeed oo isku xuquuqa baa waddanka jira. Lama odhan karo doorasho madaxtooye ayaa la gelayaa iyadoo 13 urur siyaasadeed jiraan. Waxa ay uga meeraysanaysaa xukuumadda iyo komishinka doorashooyinku waa calaamad su'aal, waana waxyaabaha keenaya muranka siyaasiga ah iyo khilaafaadka dabada dheeraada ee sii taagan inay jiraan. Mabdoodana caddeeyaan baa loo baahanyay. Waxaan leeyahay xukuumadda iyo komishinka doorashooyinka qarankaba, waxaa laydinka fadhiyaa inaad ku dhawaaqdaan oo ummadda u bayaamisaan oo u sheegtaan jadwalkii doorashooyinka ururada iyo asxaabta lagu qabanayo, si dalkan muranka siyaasadeed iyo khilaafaadka jira ee ragaadiyey uuga baxo. Waxaan ku soo gebagabeynayaa bulshada reer Somaliland ugu baaqayaa midnimo. Maanta qaranku wuxuu u baahan yahay midnimo. Waynu aragnaa in yamyam iyo qadaadweyn meel walba ay ka soo hadlayso, isu habar wacanayso, xuduudaheenna iyo dariiqyadeenna meel walba laga soo gelayo. Waynu aragnaa, beesha caalamkana waanu u sheegaynaa, waddamada jaarkaana waxaan iyo waddamada jaarka iyo beesha caalamka waxaanu u sheegaynaa Somaliland weerar iyadu maaha, iyadaa weerar lagu yihi. Iyada iyo dadkeedii iyo bulshadeedii ayaa weerar lagu yihi. Cidda weerar ku ahna waa aragtaan, maaha isqarisay, waa ciddaas social mediaha habeen iyo maalinba la soo fadhida oo Puntland ugu horreysay kow ka tahay.
Guddoomiye, waxaad halkan dhaliilo kala duwan uga jeedisay madax dhaqameedka deegaankaaga oo aad ku tilmaamtay in ay siyaasadda faraha kala baxaan. Ma la dhihi karaa dhaliilahan kala duwan ee uu Ibraahim Mahdi Buubaa madax dhaqameedkiisa u jeedinaya waxa weeye Ibraahim waxa uu ka tala dhigay madax dhaqameedkiisu inay dhisaan oo ay kursiga madaxweynenimo iyo kursiga guddoomiye urur ay ku dhisaan?
Maya, ani madax dhaqameed awal bay may dhisin, horena imay dhisi jirin.
Laakiin dadkaad codka ka doonaysa soo maaha?
Umana aqaano inay iyagu wax dhisaan. Madax dhaqameedka anugu uma aqaano inay siyaasadda dhisaan. Madax dhaqameedka anagu waxaan u diranaa ku yidhi, adeer, magta iyo qoomaha iyo nabarada dadka kala gaadhay iyo beesha gudaheeda inay ka daweeyaan baan u naqaanaa. Shaqadooduna waa taa loo doortay, maaha shaqadooda siyaasad maaha.
Laakiin madax dhaqameedkaagu haddaanay ku wadan, sidee siyaasi ku noqon kartaa?
Adaa u haystaa, uma aqaano anugu madax dhaqameedku cidday wataa inay siyaasad. Siyaasadda shaqaba kuma le madax dhaqameedka.
Laakiin adugu waxaad leedahay madax dhaqameedkayga anoo ka madax bannaan baan kursiga ku
Waana hayba anoo ah baan soo gaadhay halka aan joogo, dhaafaya anoo kursiga madaxweynahana tegaya. Uma baahni baan ku madax dhaqameed. Madax dhaqameedka waxaan uga baahanay shaqadoodii rasmiga ahayd inay ku noqdaanay, ku laabtaan oo dib ugu fadhiistaan. Looma baahna madax dhaqameed shaadhkii beesha xidhan inuu isku leebelgareeyo xisbi mucaarida ama xisbi muxaafida. Xisbi muxaafida iyo xisbi mucaarida midnaba looma baahna. Madax dhaqameedku ii sheeg iyuu ka wakil yahay? Soo ma matalo bulshada? Ma odhan kartaa bulshadu xisbiga ku wada jirtaa? Miyaad odhan kartaa aduu bulshadaydu deegaankaad ii sheegaysa dad ka soo jeedaa? Waxaad odhan kartaa xisbiga ka soo jeedaa?
Laakiin bulshadu cidday ka tala qaadato maana madax dhaqameedka
Dee horta maya dhe, horta maya dhade, ka jawaabo, ka jawaab dee.
Su'aal inaan kuweydiin baan xaq ugu leeyahay, mudane guddoomiye.
Dee horta ka jawaab. Waad ugu leedahay, ka jawaab. Beeshaydu ma ku wada jirtaa xisbi? Maya, beeshu waxay ka tirsan tahay sida beelaha kale reer Somaliland bay yihiin ummadda 13-ka urur siyaasadeed bay ka tirsan yihiin. 13-ka urur siyaasadeed ayay kala tirsan yihiin. Sidaas darteed iyagoo magacii beesha isticmaalaya iguma leebal garayn karaan urur ama aanan siyaasaddiisa kula socon ama aanan ka mid ahayn. Waxaan ka rabaa iyaga inay shaqadii madax dhaqameedka ay ahaadaan, keliya ku ekaadaan siyaasaddu maan dirab maan ku dhaano.
Laakiin dadka madax dhaqameedka ka tala qaata ee adiga urur ahaan aad cod ka doonayso, dhaawac ahaan halkaa maanay kugu keeni karin, guddoomiye?
Wax alaala waxay gaadhsiinaysaa ma jirto. Aniga iyo dadkaygu way igu raacsan yihiin madax dhaqameedku inay siyaasadda ka fadhiisato. That's it.
Mar kasta, Meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.